Waxaan ku dadaali doonnaa culummada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno.
Waxaa kow u ah amni, waxaa laba u ah amni, waxaa amni u ah saddex.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Ali oo Mansuur, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka kadib kalsoonisiinta Golaha Shacabka 7dii bisha aynu ku guda jirno. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha wasaaradda waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Mansuur iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Sheekh Cumar Cali Rooble. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa wasiirka hore ku bogaaday waqtiga iyo shaqadii uu ka bixiyey wasaaradda iyo sida uu diyaar garoobay shaqada, islamarkaasna waxa uu sheegay in uu meel fiican soo gaarsiiyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu xusay muhiimadda ay wasaaraddu u leedahay toosinta dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xilwareejintan ayaa qayb ka ah xilwareejin dhowr ah oo wasiirada cusub ay kula wareegeen wasaaradaha loo soo magacaabay si loo dardargeliyo shaqada muhiimka ee horyaala. Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Mansuur ayaa labadii bishan si rasmi ah ugu madnoqday golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Mansuur oo muddo xirnaa dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay si weyn ugu qayb qaateen xildhibaano u dhowaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe.
Sharcigii xajka ayaan golaha wasiirada ka baasmarinay oo gudbay hay-adihii maaragtay garyaqaankii guud iyo meelihii ay ahayd inuu marana uu soo maray. Golahu wasiiradu way ansixiyeen. Waxaan u dhaqaaqnay siyaasaddii cumrada. Cumradii ayadana golihii wasiirada waa ka ansixinay. Waan kugu wareeji doonaa nuquladooda iyo mid waliba nuqulkiisa ayaan kugu wareeji doonaa Ilaahay idankiisa.
Waxaan kaloon ku dadaali doonnaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonnaa culummada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonnaa insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro.
Xukuumadda Dan Qaran oo runtii ay ka dhex muuqdeen shakhsiyaad aada u tayo wanaagsan. Dhaliishii hore dadku qabeen waa ka qanceen, waan kaga mahadcelinaa taa. Laga bilaabo mas-uuliyiinta aad usoo magacaawday wasaaraddan amniga gudaha oo doctoorku hogaaminaya iyo dhammaan xubnaha kale oo aad u magacaawday wasaaradaha kale, runtii waxay noqdeen xukuumad rajo ama laga qabo, yacni expectation aada u ballaaran.
Amniga marka laga hadlaayo, amniga kor kama yimaado, amniga bulshadu ka yimaadaa, amniga qofku ka yimaadaa. Qofka marka uu qalbigiisa ka dareemo inuu wanaag sameeyo, asaga iyo qoyskiisana nabad ay ku noolaadaan, dariskiisa uu nabad kula noolaado, bulshada uu xaafadda la degan yahay, kuwa uu la ganacsanayo, kuwa uu wax la baranayo, dadka ay xiriirka leeyihiin uu nabad kula noolaado, waxaa sahlanaanaysa shaqada hay-adaha kala duwan ee dowladda ay qabanayaan. Dowladda ama xukuumadda waxay diyaarin kartaa jawigii amniga ayay diyaarin kartaa, laakiin amniga iyada ma keeni karto. Marka si kale haddii loo dhigo, amniga waa mas-uuliyad bulshadeed. Bulshada ayaa kow ka ah amniga inuu hirgalo.
Wasaaraddan waa wasaaradda u xil saaran inay u ilaaliso dadka fahamkooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso caqiidadooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso wasaaradda u xil saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka maanta ina haysta ee aadka ugu waaweyn waxaa waaye waa faham qalloocday waaye, oo islaamkii saxda ahaa iyo islaamkii saxiix ahaa oo si aan saxayn loo fahmay ayaa keentay in dhibaatada inta faraha badan hadda ina haysato. Marka waxaan rajaynaynaa ahmiyadda ay wasaaraddan leedahay. Waxaan rabnaa diintan islaamka ujeedooyinkooda waaweyn waxaa ka mid ah inay dadka midayso, dadka inay kala geysa maaha. Waa in dadka la mideeyo oo dadka aan la kala geynin. Wax kasta oo keenaya dadku inay kala fogaadaan oo ay kala tagaan, waxaa waaye diinteennu ma waad ogtihiin oo ma soo dhaweyneyso midnimada Iyo inta ummadda kelimadeeda la mideeyo, taas waaye waxa diintu ay tashjiicinayso. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan midnimadii dowladda, fatwada in la mideeyo.